Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak, sidoo kaleeta jimco wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo aan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana ugu xir, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabeynaa ninka Manchester United hogaamiye Ralf Rangnick ayaa aqbala shaqada rasmi inuu noqdo general managerka ugu sarreeyo xulka kubadda cagta Austria. Ralf Rangnick asigaa hogaamin doona xulka Austria. Waxay u noqon doontaa markii ugu horeysa uu noqon doona macalin heer qaran ah, laakiin ogaada, jagada uu doortay macalinimo kaliya kuma eke, xitaa wuxuu ku egyahay go-aanada markay noqoto ciyaartoy xulista iyo sidoo kale qorshaha guud ee Austria asigaa gacanta loo geliyay. Markii laga soo tagay madaxweynaha xiriir kubadda cagta Austria, shaqo kasta oo dabcan la qabanaya asigaa lahaanaya go-aanka ugu dambeeya. Saa darteed marka Ralf Rangnick waxaa laga dhigay team managerka Austria, xulkana wuu maamulayaa, sidoo kaletana go-aanada dhanka maamulkana asigaa lahaan doona. Laakiin odagan wuxuu guri badan yahay. Wuxuu sheegay Manchester United shaqada oo dabcan u bandhigeen oo ku aadanay consultantiga inuu qaadan doono. Saa darteed laba shaqo isku wadan doonaa. Man Unitedna way xaqiijiyeen. Ralf Rangnick wuxuu leeyahay, saaxiibada qiimo badan, Man United abaal ay ugu leedahay. Wuxuu leeyahay kooxda xaaladda ma kaga tegi karo. Wuxuu dhaw aragnimada aan leeyahay iyo khibradan kubadda cagta u leeyahay dhanka markay noqoto maamulka, ciyaartooy keenista iyo talooyin kala duwan, waxaa kala shaqeyn doona ka dhawaajiyay macalinka imaanaya ee lagu magacaabay Erik ten Hag. Saa darteed marka professorka marna xulka Austria hogaamin doona, marna shaqadiisa waxay noqon doontaa Manchester United macalinka imaanaya talooyin kala duwan inuu siiyo. Macalinkana yoolka uu leeyahay waxay tahay xulka Austria inuu geeyo koobka dabcan loo yaqaano Euro 2024 ama koobka qaramada Euro 2024 la ciyaari doona Jarmalka martigelinayaan ayay doonayaan Austria inay kasoo muuqdaan. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka ninka lagu magacaabo Raspadori oo weerar kaga ciyaara kooxda Sassuolo Italy ayaa doortay ku biiritaanka Juventus, inkastoo dabcan Inter Milan, AC Milan qalqaalo xoogan ugu jireen. Wiilkan dahabiga waxaa leeyahay haatan wuxuu bedel u noqon doonaa Dybala. Kani waa 22 jir, waqti fiican ku jira, qandaraas kula jira kooxda Sassuolo. Wuxuu ku egyahay June 2024. Xilli ciyaareedkan 32 kulan oo Italian Serie A ciyaaray, 10 goolna shabaq uu gaarsiiyey, shan caawin uu sameeyey. Saa darteed marka waxaa la ciyaareenka Juventus waxay ku qaadan doontaa ku dhawaad 40 milyan oo euro, laakiin marka hore waxay bixin doonaan 20 milyan, sida haatan daabaca shabakada caanka Football Italia iyo Gazzetta Sportiva. Lacagaha kalena gadaal ay ka bixin doonaan. Saa darteed marka Gianluca Raspadori Juventus oo doortay, xilli ciyaareedka markuu soo ilaado ayuu ku biiri doonaa, wuxuuna ka garab shaqeyn doonaa Dusan Vlahovic iyo Federico Chiesa. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii codkeyga yar xirin raalli ahaada, weli hargebka ugu dambeeyo. Bal markaana soo qaadana sheekooyin kale arrimaha xanta ee suuqa Yurub ka jiraan soo qaadan karna. Waxaa qaybka FC Barcelona sheegeen ciyaaryahankooda lagu magacaabo Sergiño Dest inuu sii joogi doono garoonka dabcan loo yaqaano Camp Nou, sida haatan ESPN ee daabaceyso. 21 jirkan Amerikaanka dhaawacyo kala duwan way soo gaareen, sidoo kaletana factor macalin Xavi ma uusan qancin, taasoo keenta kooxda Dani Alves dib inay usoo ceshtaan. Ruucadda Alves da-da ka daba imaada. Haatan macalin Xavi wuxuu leeyahay Sergiño Dest xagaaga lama fasaxayo, wuxuu qayb kasii ahaan doonaa qorshaha Barcelona ee xilli ciyaareedkan lagu soo foolla. Ciyaaraankan waxaa qalqaale xoogan ugu jiraan FC Bayern Munchen iyo Roma, laakiin hadda wuu sii joogi doonaa kooxiisa Barcelona. Sidoo kale warar kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ah maantadii hore waxaa soo baxday Arsenal ee baadigoob ugu jirta ninka lagu magacaabo Marcus Rashford, asagana diyaar u yahay dhankaas waqooyiga London inuu aado. Haatan shabakada caanka ee Football Insider waxay daabaceysaa Gunners haddii ay bixiyaan 45 milyan oo pound ama 56 milyan oo doolarka Mareykanka gacantay kusoo dhigi karaan 24 jirkan Ingiriiska ee weerar ka ciyaaro, maadaama macalinka United dhawaan qaban doono Erik ten Hag, qorshaha uusan ugu jirin Marcus Rashford. Sidoo kalena ciyaaraankan qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2023. Xilli ciyaareedkan dabcan 12 kulan keliya lagu soo bilaabay, waqti adag ayuu ku jiraa. Sidoo kale warar kale soo qaadan karna waxaa qaybka Ralf Rangnick oo shaqada Manchester United dabcan dhanka agaasinka u weecan doona ama la talinta siin doona kooxda. Wuxuu dabcan haatan sii bilaabay talooyin kala duwan, asagoo warbaahinta u sheegay United inay u baahantay inay sameeyaan saxiixa mustaqbalka caawin karaan. Tusaale ahaan oo kale wuxuu soo qaatay Haaland kooxda lagu soo kordhiyo ka dhawaaji ama ciyaartoy Haaland la taya ah, kuwaasoo dabcan sanada badan kooxda u ciyaari karaan. Professorkan wuxuu leeyahay dabcan Manchester United talooyinkan siin doona waxay noqon doonaan kuwa dabcan qarashaadka kooxda ay bixinayso laga fiirin doono mustaqbalka ciyaartooyda mana caawin karaan. Saa darteed marka hadalka ninkan kasoo yaray waxaa loo fahmay haddii la siiyo talada ugu dambeysa Manchester United ciyaartooyda la keena uu kala talina Erik ten Hag in dabcan ciyaartooyda da'wada weynta ama waayeelada kooxda la keeni doonin ee kuwa dhalinyaraha kaliya la keeni doono, sida Goal.com ay daabaceyso. Qodobada kale soo qaadan karna waxaa qayb ka ah, saaxiibada qiimaha badan, ciyaaryahanka lagu magacaabo Carter Vickers oo dabcan kooxda Spurs ka leeda, laakiin amaah kula jooga naadiga Celtic, weerar ka ciyaaro. Xilli ciyaareed qurux badan oo kooxda Celtic ku qaato, wuxuu u ciyaaray 42 kulan. Sidoo kaletana marka la fiirsho horyaalka iyo League Cup ninkan kula guuleystay. Hadda wuxuu kusoo laabanaa kooxda Spurs. 24 jirkan qandaraas kordhin wuu diiday, heshiiskiisa wuxuu ku egyahay xagaaga dambe. Saa darteed Spurs suuqay soo dhigayaan, sida haatan shabakada 90 Minute ee daabaceysana Cameron Carter Vickers waxaa isku haystaan kooxaha Southampton iyo Fulham. Dhinaca kale, Eddie Howe oo hogaamiyey kooxda kubadda cagta Newcastle wuxuu dalbaday Matt Targett oo bilowgii sanadkan amaah looga soo qaaday kooxda Aston Villa heshiiskiis joogta in laga dhigo. Kani waa 26 jir, kontraktiga kula jira Villa wuxuu ku egyahay June 2025, laakiin macalin Eddie Howe wuxuu leeyahay ninkan yaan la fasixin. Aston Villa waxay ku doonayaan 20 milyan oo pound, sida Caught Offside ee daabaceyso.
Saaxiibada qiimaha badan, kooxda Manchester City waxay sheegeen mowqifkooda waxba iskama bedelin. Phil Foden lacagtii uu doonaa la siin doonaa, wuxuuna qayb ka noqon doonaa ciyaartooyda naadiga ugu mushaarka badan. Ka hor intaan la keenin Haaland, waxaa la qancin doonaa Phil Foden oo dabcan sheegay Haaland inuusan ka taya ficnin una baahan yahay mushaaraadka Haaland la siinayo mid la mid ah. Taasi sita way ku adag tahay, sababtoo Haaland waxaa la siin doonaa 500,000 oo pound, sida haatan dabcan shabakada caanka ee Manchester Evening News ee daabaceyso. Laakiin waxaa laleeyahay wiilka lagu magacaabo Phil Foden waxaa la siin doonaa mushaar uu ku qanco, asagoo hore u ballan qaaday kontraktigiisa inuu gaarsiin doono June 2027. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka isla Man City taabanaya. Haatan shabakada caanka Give Me Sports waxay daabaceysaa Riyad Mahrez ayaa kooxda laga iibinaa, waxay ceshanayaan ninka lagu magacaabo Gabriel Jesus. Go-aankaasna waxaa qaadanaya Josep Pep Guardiola. Labadan ciyaartoy waxay ka sameeyeen qandaraaskooda inuu ku egyahay xagaaga dambe. Cityna waxaa qasab ku ah mid ka mid inay meesha ka saaraan si mishaaraadka kooxda laisugu dheeli tiro, maadaama kooxda lagu soo kordhinaya Haaland. Sidaa darteed marka aragtidiina ka dhiibta in Riyad Mahrez suuqa lasoo dhigayo oo Gabriel Jesus dabcan la celin doono, inkastoo Jesus qalqaalo xoogan ugu jirto kooxda Arsenal. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka Paris Saint-Germain kusoo biirta loolanka adag ee lagu jiro ninka lagu magacaabo Frenkie de Jong, kaasoo ka go'antay xilli ciyaareedka markuu soo idlaado inuu isaga taga Barcelona, sida Calcio Mercato iyo Foot Mercato ay daabacayaan. Ninka Holandeeska khadka dhexe ka ciyaara lama dhacsana macalin Xavi falsafadii, sababta wuxuu kusoo dhisay ciyaartooyda Isbaanishka ah Gavi iyo Pedri iyo sidoo kale Busquets ayaa inta badan laga doorbidaa. Inkastoo weli uu yahay kan koowaad ee kooxda Barcelona ka dhex muuqda, caafimaad qabkiisa uu taam yahay awgeed, haddana wuxuu dareemaa De Jong in Xavi dabcan uu wada falsafad ku aadan in asiga laga takhaluso. Qorshahaasna waxaa la wata macalinka lagu magacaabo Luis Garcia oo dabcan xulka kubadda cagta Spain hogaamiyo. Saa darteed shabakada caanka Foot Mercato waxay daabacaysaa Paris Saint-Germain ka faa'iideysanaysa xaaladda ninkan uu ku jiro. Laakiin ogaada, Man United iyo FC Bayern Munich hore qalqaale xoogan ugu jira Holandeeskan tayada wanaagsan oo lagu qiimeeyo 70 milyan oo euro. Sidoo kale warar kale soo qaadan karna waxaa qaybka ee saaxiibada qiimaha badan, Arsenal waxaa ka go'an in Man United aysan u dhaafin qaadashada Dybala, sida haatan shabakada ESPN ay daabaceyso. Ninkan waxaa leeyahay dabcan kooxaha Ingiriisku ka warsuga haddii ay siin karaan mushaaraadka Inter u ballan qaado oo ku dhowaad gaaraya 10 milyan oo euro ah. Labadan kooxoodna waxay diyaar u yihiin, waa Arsenal iyo United, mushaar kasta uu dalbada Dybala inay siiyaan. Marka ESPN waxay daabaceysaa in Gunners-ka Dybala ay kusoo jeedanayso koobka horyaalada Yurub, waa haddii ay kaalinta afraad ku dhamaystaan. Sidoo kale warar kala soo qaadan karno suuqa aad iyo aadka looga hadlay waxay tahay Paris Saint-Germain waxay shaaca ka qaadeen qiimaha Neymar lagu heli karo. Kooxdii bixiso 76 milyan oo pound ama 95 milyan oo doolarka Mareykanka gacanta laga saari doonaa, sida Daily Star ee daabaceysa, waxayna kasoo xigteen shabakada caanka ee France Football. Saaxiibada qiimaha badan, ciyaaryahankan waxaa la ogyahay xagaagii 2027 inay kusoo qaateen Paris Saint-Germain lacag gaaraysa 187 milyan oo pound. Haddana waxay diyaar u yihiin dabcan ciyaaryahankan in laga diro garoonka Parc des Princes. Go-aankan sare waxaa qaatay milkiilaha kooxda Paris Saint-Germain Nasser Al Khalifa, waxaana laga rabaa fulinteeda agaasimaha lagu magacaabo Leonardo. Saa darteed marka Neymar kooxdii doonis waa inay bixisaa lacagahaas intaas la eg. Ilaa iminkana lama og koox lacagtan faraha badan bixinayso. Sidoo kaletana ma jirtin ay toos soo dalbatay Braziliankan tayada wanaagsan. Sidoo kale warar kala soo qaadan karna waxaa qaybka Leeds United ayaa sheegtay inay ka ceshanaysa kooxda Man United ciyaaryahankooda muhiimka ninka lagu magacaabo Kalvin Phillips, sida haatan shabakada Min ee daabaceyso. Ingiriiskan tayada wanaagsan qandaraaska Leeds United kula jira wuxuu diiday inuu kordhiyo. Sidoo kale tan waxaa lagu heli karaa 50 milyan oo pound, laakiin kooxdan waxay doonaysaa haddii ay xilli ciyaareedkan EPL baaq ku ahdaan in ciyaaryahankan ay celiyaan, ayagoo diidan kooxda Man United oo weligood kala dhexeyn jiray xifaaltan soo jireen ah inuu dabcan Kalvin Phillips ku biiro. Sidoo kale warar kale suuqa Yurub ka jira soo qaadan karna waxaa qaybka Newcastle ballanqaadkii samey ay kasoo baxeen, sababtoo ciyaaryahankooda Swisska way arga Fabian Schar waxaa la siiyey 2 sano contract ee ninkan wuxuu ku leeyahay lafdhabar weyn ama kaalin weyn uu ku leeyahay kooxda Newcastle inay soo laba kacleyso, maadaama xilli ciyaareedkan qaybihiis dambe si qurux badan u ciyaarayo. Saa darteed marka kooxda kubadda cagta Newcastle si rasmi ah usoo bandhigeen Fabian Schar oo 2 sano contract la siiyey, waxayna ka ceshteen kooxda AC Milan oo Swisskan qalqaale xoogan ugu jirta. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Live Transfer Update waan kusoo qaadanay sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Intaasaan kusoo ideenana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.